Dhimashada ninkeeda ayadaa sabab u ahayd. Si ay ninkan hadda qabo u guursato oo ay jecleed bay ninkeedii hore u dishay. Inta Hodan Online ee laleeyahay ninkeedii dishay social media haysato waa la wada socotay.
Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkayga Wardi Siciid. Haddaad tahay channelka markii kuugu horreysay aad soo boqoto channelka, subscribe noo saar, gambaleelkana furo si aan u gaarno 100,000 oo subscribers. Aad baad u mahadsantidiin. Haddaba baraha bulshada waxay haysatay Hodan Online oo weliba waxyaabo khaldan laga tilmaamayay ama lagu sheegayay, arrinkaas oo weliba baraha bulshada ku baahay. Arrinkani arrin la hubo maaha, laakiin dad badan oo baraha bulshada ku jira ayaa muuqaalkan oo weliba muuqaalo kale oo kala duwan ka tilmaamayay. Inan Cadnaan la idhaahdo oo weliba baraha bulshada ay isku qabsadeen ayaa soo fashiliyey arrimo badan oo weliba ay aad siro badan baraha bulshada ku ah, isagoo weliba haddaba muuqaalan fiidhiyo hore idiisoo duubay oo baraha bulshada ku baahay inankaas ayaa keenay, isagoo weliba ka hadlaya sababihii ay ku dishay iyo waxyaabihii ninkeeda ay ku dishay. Dumar kala duwan ayaa jiray oo weliba qol live ka soo furtay oo weliba arrinka Hodan Online ka hadlaya, iyadoo weliba ay sheegayaan wax kastoo weliba arrinkaa ku saabsan Hodan Online iyo sababaha iyo arrinka waxyaabahan oo dhan keenay. Arrinkaas ayaa baraha bulshada qabsatay oo weliba baraha bulshada ku baahay. Muuqaalada baraha bulshada ku baahay ee weliba aadkayga yaabiyey ayaa noqday in ay dadku ku tilmaamayaan Hodan Online inay ku dishay arrin khatara. Ninkan hadda ay isguursadeen oo weliba ay jeclayd ayaa ay doonaysay inay isguursadaan. Haddaba waxa ka hor taagnaa ninka qabay ayaa iska horleexisay. Haddaba ninka qabay ayaa iska horleexisay iyadoo weliba guursatay ninkan hadda. Dad badan ayaa ay baraha bulshada usoo gudbisay inay ninkeedii uu aad ka dhintay ee weliba aada u qiiraysnayd. Markii ninkeedu ka dhintay ayaa ay dad fara badan barteen, iyadoo baraha bulshada malaayiin qof ay kaga soo xidhmeen, taageerayaal fara badanna ay qabsatay oo weliba aada ugu soo xidhmay baraheeda bulshada, barteeda YouTube iyo baraheeda bulshada, gaar ahaan aaladda TikTok iyo Instagramba. Kumanaan kun ayaa ku soo xidhmay oo weliba barteeda internet ama Facebook kaga soo xidhmay. Haddaba taasi waxay ahayd iyadoo weliba ay arrinkaas ku taageerayeen. Arrinka qiirada leh ee naxdinta dadka ku noqotay ayaa aada loola yaabay sababta keentay inay ninkeeda ku disho ee weliba ay ku kaliftay gabadhan. Muuqaalkaas ayaana noqday inay dumar kale sii falanqeeyaan weliba magaalada la jooga oo arrinka gabadhan ka hadlayay, iyo inay waxay sheegeen in ninka uu qabay gabadh kale, laba gabdhoodna isku qabay, Hodan Online iyo gabadh kale. Labadaa gabdhoodba waa qabay, laakiin gabadha kale ilaa imika may soo jawaabin, lamana arag, baraha bulshadana laguma arag. Hodan Online oo keliyaata ayaa baraha bulshada lagu arkay oo soo gudbisay inuu ninkeedu ka dhintay. Dadkuna waxay u malaynayeen Hodan Online oo keliyaata inuu qabay, laakiin waxaasoo dhan waxaa gadaal laga ogaaday markii ay Hodan Online ninkan kala guursatay. Markii ka hor aanay guursan ninkan ayaa ay dadka ugu ballanqaaday inaanay guursan doonin, dhexdana ay xidhan doonto, ubadkeedana ay korin doonto. Laakiin gadaal ayaa ay wixii dhoon iska bedeleen, iyadoo sheegtay in ay u adkaysan weydeen nin la'aanta oo weliba hadda ay isguursadeen nin kale. Marka waxaan leeyahay hambaliyo horta arooska aad gashay, laakiin arrinkaa la sheegayo waxyaaba hubaan ama waxyaabo la hubo maaha. Arrinkani waa waxyaaba baraha bulshada keliyaata ku baahay. Arrinkanna baraha bulshada ayaa siyaabo kala duwan looga wada falanqeynayay dadka badankoodu. Gabadhan ila daawo oo weliba iyo dumar kale oo kala duwan oo ka hadlaya arrinkan oo aada u falanqeynaya, baraha bulshadana ku jira, oo weliba arrinkani ku noqday naxdin, kumanaan kunna ay aada ula yaabeen markii ay maqleen codadka gabdhahan ee weliba sida kartida leh usoo gudbiyey arrinka gabadhan ku saabsan, ee weliba wax kastaba dibadda soo dhigay, iyagoo weliba aan waxba u reeban. Xataa waxyaabaha ay tilmaamayaan ay sheegayaan ay aad loola yaabay markii la dhegaystay. Ila dhegaysa muuqaalka dhammaystiran.
Hadday hooyo adag tahay, gaari ay wadataa qaali, hal maray soo orday, way jeegaraynaya, wiigii ay cararaysaa, adeegay usoo buuxinaysaa, shaqada dukaankeeda, iskuulka ay ku fakari jirtay inay aado, Ingiliishka ay ka baran lahayd, waxa dhan waa helaysaa, chance badan.
Gaariga highway lama saari karaa la dhahay, maxaa ka jiro? Alla ree UK corruption.
Yiri, maxaa la yiri? Maxaa la yiri?
Qofka intuu cusub yahay waa caadi, dhib ma lahan, ceeb ma aha taas. Intuu qofka cusub yahay wuu barbaranayo
Iska baran doontaa, laakiin waa iska baranaya.
Maya, anaga gaariga iyo waxay qabsatay muhiimadeeda ma aha.
Waa iska caadi. Waa ina kala saarnaa.
Muhiimadda waaye muhiimadda annaga wixii shakhsiyadeeda, wixii annaga shakhsiyadeeda shaqo kuma lihin, laakiin ilmahaas ilmahaas masaakiinta agoonta ah ee special needka inay inta wado ay wadankii geyso, ayeeyadeed u geyso.
wixii qaldan iyo wixii sax. Waa inaan kala saarnaa,
Weliba cunug xanuunsan ee haddana meeshaa noo soo caddahay ee haddana caynaydo marwadii hore ee xaaskii marxuumkii qabay, Allaha u naxariista, ee meeshaas caayo la fadhiso, edabdarro la fadhiso. Dee qofka doo qaldan yahay oo loo sheegaya if mar walba waxeeda fuse ka dhigato ku socda.
Gabadhii hore, marwadii hore oo wiilka ka dhintay, Allah u naxariistee, ma la arka, mana soo qaylisee. Gabadhan maxay la qaybtaa marka?
Waxbay samayso maho magmagad.
Bismillah.
Tuushe, wallaahi bilaa fiidiyoyaasha TikTok la soo dhigi jiray ma xasuusataan? Sorry.
Haa, ku soco Fuusta.
Miyarnimadii hore way ku guulaysatay, Yurub way ku tagtee, tan labaad xaggee u socotaa?
Fuusta, maxaa tiri fiidiyoyaashii hee?
Fiidiyoyaashii oo TikTok la soo dhigi jiray markii oo ninka Allah u naxariista dhintay ma xasuustaan, guys? Fiidiyoyaashaas xataa waxaa isagoo tabcaanay dalxiis aaday, ma ogtahay? Ninkan waxay ku baratay Dubai, ma ogtahay? Airportka Dubai ay isku kulmeen.
Haa, ninkan waa la qabaa la yiri. Aniga gabar saasay igu sheegtay, gabar dadka wixii
Hadda haya iPadka.
Ayada waxaa ku tiri maxaa Hodan afkeeda ku tiri waxaa ku bartay Ibrahim.
Ma maqasheen codkaan? Horta oo TikTok qof kastoo wuu ku dhigi.
Caawa idin lama hadleen. Carabkiisa, hadalkiisa wuu isbedelay, bararka intaasuu la eg yahay, naqaskii hataa liiga furay.
Dhegeysta.
Haddaan sii wada hadalka waaba ma awoodo, waa liigu celinahayuu leeyahay. Ayadana way dalxiise, marba Dubay daari wax iskaga soo duubaysa. Asigana wuxuu daadsan yahay sariirta, daadsan yahay, cisbitaal uu ku jiraa. Imagine damiirkee, jacaylkee, musalsalada ay jilaysa meelaha la taagan tahay. Ayeen abaay, way ogaayeen. Ma rabtaa in kilibyadii Abshir banaanka la keeno oo lagula wadaago Dubay markuu bararuu intaas la ekaay? Ceebtaas miyaa diyaar u tahay? Aniga waa haayaaye. Naagahan indhaha adagoo xeebta ay kusoo kubaaraynina, anaga wejigaa dhiganay. Abshir markuu bararay intaas la ekaaday, sariirtaan aysan deeqaynin, sariirta dhakhtarka taale aysan deeqaynin, wuu oynaayuu leeyahay. Gabar ka timid Yurub ayaa Ilaahay ii soo diray. Afkiisa caaro ka kacsan tahay, jirkiisana uu gogo'an yahay. Ma rabtaan ayaa inaa wejiga kaaga soo dhufto? Haddaa xaqiiqo haysaa, maxay usoo niclaynaysaa? Waxaa lagu hayaa wax kasta, proofkiisii, caddayntiisii. Meeshan waa social media, layskama hadlo. Raama kuwii.
Waad ila soo daawatay muuqaalka gabdhahaas iyo sida ay u falanqaynayaan, aadna waanu la yaabay iyo waxyaabahay ku tilmaamayaan. Haddaba gabadh ayaa aada ugu adkaysan weyday arrinka ninkan ee uu soo gudbinayo. Wiilkan Cadnaan la yidhahdo ayaa soo gudbinayay arrinkan oo dhan, weliba falanqaynayay oo weliba dadkan oo dhan soo gudbinayay, arrinkana ka dambeeyey. Bal waxaad ila daawataa arrinka gabadhan iyo sida kartida leh ee ay ugu adkaysan weyday muuqaalada iyo waxyaabaha runta ah ee ay ka sheegtay. Ila daawo gabadhanna.
Arrinta Hodan Online ee laleeyahay ninkeeda dishay, social media haysato, waa la wada socotay. Anna muuqaala uga soo hadlay, gadaala u raaci kartaan. Ninkan meeshiisa markaa gashid, wuxuu u hadlayaa qof 100% hubo in Hodan dilka ninkeeda ay ayadu sabab u ahayd. Ilaahay ka sokow, dhimashada ninkeeda ayadaa sabab u ahayd. Si ay ninkan hadda qabo u guursato oo ay jecleed bay ninkeedii hore u dishay iyo hadallo la mid ah buu ninkan meeshiisa kusoo boosti garayaa. Nin wax og hadaa tahay, walaal, live soo fariisay, nagu nafis. Saa wax u qarinays, adiga dhan waa dhuubatay, tarmuus afyaxaasa u ekaatay. Koos wixii ku qarsaday calooshaada fadhiista waxaa waay dee mana ka naaxi kartid, mana ka qurux badnaanaysid, jirkaadana ma qurux badnaanayo. Soo saa wax u qarinays, adiga dhan waa dhuubatay, live soo gal, nagu nafis, anagana aa wax ogaane.
Waad ila soo daawatay muuqaalkaas gabadhaas ee weliba ay sida kartida leh ee ugu adkaysan weyday muuqaalada uu ninkani ka baahinayo ee khaldan gabadhan. Haddii arrinkaasi uu run yahay, kolley warkii jira cakaara u iman. Arrinka halkaasaan kaga imanaa. Gabadhaasina kolley arrinkan arrin xaqiiqa oo baraha bulshada ku jira maaha, laakiin waa waxyaabo tuhuna oo lagu tuhmayo oo wiilkani baraha bulshada ku baahinayo. Haddaba haddii aad markaa ila soo gaadhay muuqaalka, channelka subscribe noo saar, pagekeygana soo follow garay, YouTube-keygana subscribe saar iyo like-taba. Aad baad u mahadsantihiin asxaabteeda qaaliga.